Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta ku xidhan shabakada wararka ee Togeerar. Waxaa ku soo dhowaataan waraysi gaara oon la yeelanay gudoomiyaha ururka samafalka ee Haldoor, Mudane Asad Yuusuf Ismaaciil. Gudoomiyaha oo ku sugan dalka Maraykanka, islamarkaana aan ku wareysanay khadka telefoonka, ayaa ugu horreynba waxaanu weydiinay halka uu marayo dhismihii dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge. Waxaanu yidhi:
Maxamed, waa aada iyo aad u mahadsan tahay. Mashruucii wuxuu marayaa meel fiican oo ku dhadhow adigu gabagabo. Boqolkiiba waxaan odhan karnaa 40 waa dhammaaday iskuulkaasi. Fayskii hore saa la wada soconay waxaa damaanad qaaday oo dhisay ururka Haldoor. Fayskii labaadna dowladda xukuumaddan xusbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa ballan qaaday oo lacagtii shubtay oo 96,000 shubtay. Marka imika waxaa hadhay waa fayskii saddexaad iyo gabagabadii unbaa hadhay, insha Allah, oo aan dowladda ka sugayno iyaduna inay ballan qaaday inay dhamaystirto.
Gudoomiye, waxaan ogeyn in xukuumaddu ay ballan qaaday inay dhammaystirayso dhismaha dugsigaasi. Waxaanaad imika noo sheegtay in wejigii labaad uu dhammaaday. Wejiga saddexaad iyo qarashka uu ku kacayo bal waa imisa?
Horta Maxamedow, waa si fiican. Iskuulkan qiimihiisu iyo qadaraaskiisu wuxuu ahaa 360,000. Marka 120 ururka shubay oo bixiyey, 96-na waxaa bixiyey dowladda oo fayskii labaad u dhacaya. Marka imika fayska saddexaad oo iyo lacagta ku hadhay dowladdu waxay noqonaysaa 144,000 ayaa ku baaqi ah lacagtii ay miisaaniyadda ugu dareen ururka wasaaradda maaliyaddu. Markaas fayskaa saddexaad iyo unbaa hadhay oo 144,000 ah, taas unbaa imika laga sugaya insha Allah. Dee waanan ka sugayna insha Allah. Waxaan rajeynaa maalinta imika ay kolley bishan dambaan filaya inay soo dayn doonaan lacagtaas, inuu iskuulkaasi gabagaba noqon doono dhismihiisu.
Marka wejiga saddexaad ee dhismaha dugsigu wuxuu bilaabmayaa marka qarashkaas ay dowladdu ay ballan qaado uu soo dhaco.
Dabcan, shirkadii qandaraastay iyo sidii heshiisku ahaa iyo sidii dowladdu ballan qaadayba waxa weeyaan kolba markii lacagta la helo in iskuulkii bilow dhismihiisa bilaabmo. Marka imika iskuulkii oo meel fiican maraya oo talbiistii iyo layrkii la geliyey oo jiingadii bar la saaray, waxay noqonaysaa inuu iskuulkaasi imika halkaas istaagay oo istaag noqonayo ilaa ay kharashaadkaa dambe ay dowladda soo dayso.
Gudoomiye, raje intee leg ba ka qabtaan in xukuumaddu oo hadda wakhtigii ama mandatekii ay xilka haysay uu gabagabo ku dhow yahay, bilana ay ka harsan tahay, idinka urur ahaan raje intee leg ayaa ka qabtaan in qarashkaasi ay xukuumaddu ay ballan qaaday inay ku dhammaystirayso dugsigaasi ay idinka helaysaan?
Dabcan Maxamedow, sidii ay ballantu ahayd arrintani waxay ahayd national budgetka Somaliland oo miisaaniyaddii 2017-ka ururadii wax loogu daray iyo mashaariicdii wax loogu daray buu ka mid ahaa iskuulkani. Waxaan rajaynaynaa oon rajo weyn ka qabnaa, aanu halkana baaq u marinaya xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka maaliyadda, inay lacagtaas insha Allah ay magarata soo dayso oo miisaaniyaddii soo dayso. Rajo weyn weyn baan ka qabnaa, warwar nagama hayo in magaranaysa lacagtaasi ay soo bixi weydo, waayo libinta iyo creditka iyo dhamaystirka iskuulkan anagoo barbilowgii leh sharaf bay u tahay xukuumaddan halka joogta inayna ma taqaannaa la sugin doorashada dambe, inayna la sugin xukuumad kale la sugin. Iyaday sharaf u tahay Somaliland bay sharaf tahay, ururkay sharaf tahay, ardayda sugaysa iyo dadka sugaya iyo deegaanka sugaya iyo Somaliland sugaysa iskuulkay sharaf u tahay. Marka rajo weyn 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 baan ka qabnaa insha Allah.
Gudoomiye, waxaan ka warqabnaa inaad ku sugan tahay ama aad ku nooshay cariga Maraykanka. Dalkii goormaad imanaysaa?
Maxamed, kole dalkii waa dalkeena hooyo, waxa ubacdi weeyaan oo ehelkii iyo dadkiibaa jooga iyo qaraabadiibaa joogta. Mashruucan aan mas-uul ka hayna waa ka socdaa. Marka insha Allah waxaa laga yaabaa wiilka soo socda inaan imaado insha Allah biidnillahi kariim.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso xubnaha ururka Haldoor ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo weliba xukuumadda aydun ka wada shaqeynaysaan dhismahan? Fariintaada guud ahaaneed ee aad diraysa maanta adigoo ka faaidaysan jaaniskan maxay tahay?
Waxaan leeyahay ugu horeyn waxaan baaq u dirayaa.
Ummadda Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa, hay-adaha madaxa banaan, hay-adaha dawliga iyo ganacsatada waaweyn, shirkadaha waaweyn, waxaan leeyahay iskuulkaas waxa uu faa'iido weyn u yahay oo waa waxaan odhan karna waa mucjisadii qaranka ayay noqonaysaa mashruucani. Marka wax cid kastoo deegaanka reer Somaliland faa'iido u yahay waa waxbarasho. Waxaan leeyahay dowladda inay arrintaas ku dhiirato sidii ay sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee noogala shaqaysay, inay mar labaad lacagahan u soo dayso ayaan horta u baaqa u diraya oona ku dhiirigelinaya mar labaad cid kasta oo danaynaysa horumarka iyo arrimaha bulshada danaysa. Waxaan leeyahay mashruucan ha laga qayb qaato. Mashruucan dhismihiisa marka dhamaado qalab baa hadhay. Marka waxaan leeyahay ha loo dhigo nuglaado, ha laga qayb qaato. Dhammaan ururka Haldoor meel kasta ay ku sugan yihiinna waxaan leeyahay hawshii ay barbilowga aynu lahayn gabagabay ku dhowdahay. Xubnaha gudaha iyo dibaddaba waxaan leeyahay aynu ka wada shaqayno sidii mataqaanaa iskuulkaas aynu u dhamaystiri lahayn, midhaha insha Allah u wada guran lahayn.
Intaasna dhegeystayaal waxaa ku dhan waraysigaan la yeeshay gudoomiyaha ururka samafalka ee Haldoor, Mudane Asad Yuusuf Ismaaciil, oo aan khadka teleefonka ku waraystay isagoo ku sugan dalka Maraykanka. Intaynu dhegeystayaal isugu imanayno waraysigan mid lamida, waxaan isku dhaafaya anigoo ah Maxamed Midhiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.